Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii labaad 2025-ka, ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduuduhu waxay soo qabteen nin ajanabi ah oo u dhashay waddanka Bakistan, ninkaas oo lagu magacaabo Sayid Akash Xuseen. Sidoo kale ciidanku wuxuu ku daba jiraa eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Maxamed Ramsaan, kuwaas oo ku gafay dhaqanka iyo anshaxa intii uu ku sugnaa waddanka Somaliland, iyaga oo baraha bulshada ka soo muuqday isaga oo hablo Somalilander ah la duubaya muuqaallo aan fiicnayn. Ninkaas ajanabiga wuxuu haystay fiise gaaban oo bil ah. Ciidanka socdaalka oo fulinaya amarka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga kana wakiil ah, si waafaqsan qodobka koowaad ee xeerka socdaalka ee xeer 72, waxaanu qabasho detention ku sameynay ninkaas aan sare ku soo sheegnay. Ciidanka socdaalku wuxuu laalay fiisada gaaban ee uu haysto, waxaana dalka lagaga saarayaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu ku jiri doonaa hayn xadhig inta dalka laga saarayo. Waxa kale oo aan uga diganaa dadka shisheeyaha ah ee ku nool gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in howlaha ka hor imanaya dhaqanka, diinta, shuruucda waddanka ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimaya sumcadda waddanka inta uu dalka joogo. Sidoo kale muwaadiniinta mas'uulka ka ah dadka ajaanibka ee ay keeneen waddanka waa in ay la socodsiiyaan waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay inay ka dheeraadaan.
Geesta kalena, afhayeenka ciidamada socdaalka Somaliland Cabdicasiis Cabdilaahi Sheekh Cali ayaa fariin u diray dadka ajaanibka ee ku sugan gudaha Somaliland.
Maadaama sanad cusub bilowgiisii aanu galnay, dhammaan waddanka dadka ajanabiga ah ee jooga ee fiisahooga ama deganaashihii ay ku joogeen uu ka dhacay, in sida ugu dhaqsaha badan ay u yimaadaan taliska ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u cusboonaysiisanaya deganaashahooga. Sidoo kale muwaadiniinta dadkaasi keenaya, ama kuwa hore usii joogay ha noqoto ama kuwa cusub ee iminka imanaya ha noqoto, waxaan iyaga qudhooda uga diganaa in ay si dhow ula socdaan dadka ay waddanka keenayaan, anshaxooga, dhaqankooga, oo qof ay hubaan ay waddanka keenaan, si aan hadhow dhibaata gudaha waddanka uga dhicin, sida iminka nimankan baraha bulshada wax kusoo duubay oo kale.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.